Ardaydii imtixaanaadka u fadhiistay sanadkan 2020-ka oo ay ka mid ahayd gabadhayda kuna dhalatay UK. Sababtoo aniga waalid wax soo bartaan dhahay, waalid wax garan karaan dhahay. Ma u malaynayo hataa imtixaankaas in la fiiriyo, hataa warqadaheeda la fiiriyo umalay maayo, waa la iska riday un, saasaan qaba aniga. Magacaygu waa Xasan Maxamed Iidle. Waxaan maanta aan halkan kugu soo booqday Ha Noolaato inaan ka hadlo ardaydii imtixaanaadka u fadhiistay sanadkan 2020-ka oo ay ka mid ahayd gabadhayda kuna dhalatay UK ee aan u geeyey dalkii daljacayl iyo dad jacayl iyo dalkoodii hooyo inay wax ku barato. Waxaan kala kulmay imtixaanaadkii 2020-ka, gabadhayda waxay gashay 8,500 Muqdisho, gobolka Banaadir, ardaydii ku dhacday imtixaanaadka, taasoon aad iyo aad ugu xumaaday. Kadib waxbarasho dheer ay gabadhayda soo gashay, maxaan kuu sheegaa, juhdi badanna ay gelisay, oon mar walbaba halkan kala hadli jiray habeen iyo maalin, oo aan lahay, maxaan kuu sheegaa, aabba ku dadaal waxbarashadaada, oo aan la socday. So anigoo la socday 6da Sebtembar imtixaanaadka la sheegi doono, gabadheyda mar walba waxaan kala hadlayay markii subaxi waagi inoo baryey, "Aabba, ka waran xaaladaada, say tahay?" Halkaan aan ugu qoray, "Aabba, ma heshay imtixaanka?" Waxay igu tiri, "Aabba, weli." Ugu dambeyn adigu waxaan wada soconno aniga ayada, waxay ii soo qortay ereygan ah, "Aabba, waan haray." So gabadheydii adigu ilaa iyo shalay yani waan ka xumaay, aad baan ugu xumaaday. Ilmo kaloo haddee la mid ahayn oo waalidiin kaloo sideedoo kale ay dhaleen oo 8,500 wax yar ma aha, tiro yar ma aha. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Anigu horta London baan joogaa. Hadda waalidiinta ilmahooda wax ka bixin kara ama maxaan ku sheegaa awoodaan ka mid ahay, laakiin kuwa lamid oo dalka jooga oo meelay ka shaqaystaan ay leeyihiin, oo hooyo yaanyo gado, hooyo maxaan ku sheegaa rooti gado, hooyo gaari gacmeed wax ku riixato, ay ku soo korisay dhibaato iyo rafaad, in maanta la yidhaahdo ilmaha canugaaga waa dhacay, wallaahi wax aad loogu xumaado waay. Sababtoo anigaaba aad ugu naxayba gabadhayda waa dhacday markii la yidhi. Iskuulkii macallimiintii annagaa fee nagala qaadaa, annagaa transportationkeena bixinno. Iskuulaadka caadiga ee imtixaanaadka soo diyaarida, wasaaradda waxbarashada imtixaan gooni oo iyada ay diyaariso oo ay ardayda u keentay ma jirto oo general ah, oo sida wasaaraddii waxbarashada iyo manaahijta aan ku naqiinay ee ay gobollada iyo degmooyinka gaarsiin jirtay mawada aha. Gobollada qaarkood maba yani kamaba qaadaba imtixaan, yani awoodna umaba lahab inay tagto dowladda ay involve ku noqoto. Aad baan ugu xumahay waalidiintii caruurteeda ay halkaasi lagu daadiyey. Anigu ma diidanin dowladnimada, ma diidanin in wasaaradda waxbarashada iyo manaahiijta ay hal meel laga maamulo, ma diidanin, laakiin ma gaarin xilligan kana inay dowladdu involve ku noqoto iskuulaadka, maadaama ay macallimiintii wax ka bixinaynin oo mushaaradoodii bixinaynin, buwaagtoodii bixinaynin, waxbarashadoodii ciyaalkii aysan galaas free aysan fadhinaynin, kursi free iyo maxaan ku sheegaa miis free ah iyo jeeso free ay dowladdan siinaynin, inay imtixaanaadkoodii ay ku daadiso waa wax aad loogu xumaado. Imtixaan canug waa ku dhici karaa, laakiin gabadhayda uma muuqanin dad canug dhacayso, because sababtoo aniga waalid wax soo bartaan dhahay, waalid wax garan karaan dhahay. Waa laga yaabaa maadooyin in buundan yar hoos keento, laakiin yani no result, 0-0 macquul ma aha. Ma u malaynayo hataa imtixaankaas in la fiiriyo, hataa warqadaheeda la fiiriyo umalay maayo, waa la iska riday un, saasaan qaba aniga. Wallaahi aad baan ugu xumahay, to be honest. Shalayto yani waa garan kartaa waalid wax badan ilmihiisa soo taray oo kusoo rafaaday oo natiijadoodii waxbarasho ee futurekooda sugayay, in waa dhacday la yidhaahdo, wallaahi aad bay u xun tahay. Oo haddana dhib ma laha, number hadduu ahaan lahay aniga waaba ku qancinay, laakiin numberka gobolka Banaadir ka dhacay wax la qaadan kara maaha, waa number high waa.